بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhowaada barnaamijkeena imtixaanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa asbaabaha lagu gala naarta. Inagoo hore uga soo hadalnay xalaqaad fara badan oo qiyaastii kasoo hadalnay ilaa iyo 14 xalqadood. Insha Allahu tacala maanta waxaan u fadhinaa xalqadii 15aad ee ku saabsanaa mawduucii ahaa asbaabaha qofka u sababi kara inuu naarta ku galo. Hadda insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa mawduuca maanta xalqadeena ama ciwaanka xalqadeena wuxuu noqon doonaa zinada, ama ayaan ka hadli doonaa ama xumaanta loo yaqaano gogol dhaafka loo yaqaano, ama inuu qofku ku dhaco shayga zinada uu ku dhaco, oo la odhan karo waxyaalaha ugu waaweyn ee qofku ku mutaysan karayo naaru ku mutaysan karayo. Waayo waxyaalaha ka dhalanaya ee muxuahay mafaasida ka dhalanaya, ama ay tahay muxuahay in mujtamac dhan uu ku baaba'o, ama ay tahay in muxuu ahaye akhlaaq badan ay ku fasaado awgeed, in muxuu ahaye ay ka mid tahay zinadu waxyaalaha ugu waaweyn ama muxuahay kabaa'irta ugu waaweyn ee addoonku uu ku mutaysan karaya hadduu ku dhaco naar ku mutaysan karayo. Waxaynu ognahay inay tahay muxuu ahaye mawduuca zinadu uu yahay mawduuc aada u ballaadhan oo runtii muxuu ahay dad badan oo maanta muslimiin ay ku ibtilaysan yihiin, gaar ahaan hagu badnaadaan, weliba gaar ahaan dhalinyarta ha u badnaato. Hadda waxaynu ogsoonnahay in muxuu ahaye shaygan ama xumaantani inay tahay xaaraan ay tahay diinta Islaamka iyo dhammaan adyaanta kale oo dhan inay muxuu ahaye xaaraan ka tahay. Waxay koobsanayso muxuu ahaye dhibaatooyin ah iyo mafaasida badan ee ka dhalanaysa muxuu ahaye ka dhalanaya. Haddii waxaa looga baahan yahay qofka mu'minka ah ee jecel Ilaahay Rabbi jala wacalaa jecel, maadaama ogaaday inuu shaygan Ilaahay xaaraan macnaa uu ka dhigay, shaygan uu xaaraan ka dhigay, uu ogsoon yahay in shaygan muxuu ahaye naar uu ku geliyo, inuu qofka muxuu ahaye muslimka uu iska daayo shaygan si uu uga badbaado muxuu ahaye jannada Rabbigii, ugana dheeraado muxuu ahaye naarta uga dheeraado. Waayo waxaa fiican qofku markuu ogaado inuu shaygan muxuu ahaye naar ku gelayo, waxaa fiican inuu qofkii ka tago. Laakiin haddaad og tahay inaad wax naar ku gelaysid, haddana inaad sii samayso muxuu ahaye sidii camdan u samaysid, waa laga wanaagsan yahay. Marka hadda waxaa looga baahan yahay qofka mu'minka ah inuu intuu awoodi karayo maxanaa shaygan ka fogaado, si muxuu ahaayey uga badbaado naar uga badbaado, ama uga badbaado caradada Rabbiga jala wacala uga badbaado. Waayo shaygan hadduu kuu sababayo muxuu ahayey dembi kuu sababayo, ama kuu sababayo muxuu ahay Ilaahay kuu carado kuu sababayo, waxaa fiican intaad ka fogaan karaysa inaad ka fogaato. Bal Ilaahay wuxuu xitaa kudhicitaankeeda muu reebin, wuxuu reebay in xataa loo dhowaado, oo Ilahay waa kii lahaa: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Marka zinada oo khaliata xaaraan lagama yeelina, xitaa muqadamaadkeeda iyo waxyaalaha ka horeeya hadday tahay eegma hadday tahay, xaaraan ayaa laga dhigay, si maxaa qofku aan ugu dhicin. Ayaa maxaa la yidhi? "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim." Marka Ilaahay la hadlay muxuu ahay dadka mu'miniinta ee ragga, si gaarna wuxuu la hadlay Ilahay jala wacala mu'minaadka, waa kii lahaa: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina." Marka waxaa looga baahayay dadka mu'miniinta ee muxuu ahaye muslimiinta ee aaminsan Rabbi jala wacala inay shaygan ka tagaan ee ogaadaan ay tahay muxuu adduunyadu ayaamo. Waayo qofka mu'minka wuxuu ogyahay inuu adduunyadan uu joogo uu tahay muxuu ahaye inuu sijni iyo jeelu ku jiro ayuu aaminsan yahay. Waayo kii Nabigu sala Allahu alayh wasalam lahaa: "Addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir." Marka qofka mu'minka isagu wuxuu ogsoon yahay in adduunyadan ay maxay tahay jeelkiisa ay tahay, oo shaygan laga xaaraan yeelay. Waa inaad ku qanacsanaataa shayga ma xaaraan ayaa lagu ka tag, khamrigii waa xaaraan ka tag, zinadii waa xaaraan ka tag. Laakiin qofka gaalka ah een isagoo aaminsanayn inay muxuu ahaye naar jirto aaminsanayn, ee aan aaminsanayn muxuu ahaye hadhow lisa soo saari doono oo lais xisaabin doono aan aaminsanayn, isagu qofkaas wuxuu doono ku dhacaya. Oo isna wuxuu ogsoon yahay ama wuxuu aaminsan yahay inaan cidna la xisaabtamaynin. Laakiin qofka mu'minka ee og inuu biri ka maalin qabri gelayo, biri ka maalin lala xisaabtamayo, biri ka maalin la odhanayo maxaad shaygan u samaysay, miyaadan maqan inuu xaaraan yahay, miyaadan muxuu ahaye cid kuu sheegin, ama miyaadan ogsooneyn inuu muxuu ahaye shaygan xaaraan yahay. Waxaynu ogsoonnahay maanta in muxuu ahaye bulshada muslimiintaasna 90% la odhan karo in shaygan la aaminsan yahay, xitaa dadka muxuu ahaye caamiyiinta ama dadka muxuu ahaye jaahiliinta ay ogsoon yihiin in muxuu ahaye zinadu inay xaaraan tahay. Marka qofna loo cudur daari maayo ilaa qof isagu muxuu ahayey aan ogeyn inuu shaygan xaaraan yahay, isagana waxay xujadu ka ogmaysaa marka loo sheegay inuu shaygan xaaraan yahay. Marka haddaba qofkaaga mu'minka ama qofkaaga muslimka ah ee og inay shaygan xaaraan yahay ee laakiin haddana ku dhacaya, ogow, ogsow muxuu ahaye shaygan Ilahay kula xisaabtami doono. Ee haddaba intaad muxuu ahayey weli adduunyada joogto, waayo qofku waxaan nidhi qof dhammaanteen waxay nahay bini aadan ayay nahay, dhammaanteena dembi wayn ku dhacaynaa, qof aan muxuu ahaye dembi ku dhacayna ma jirto, oo dhammaanteen waxay nahay mudnimiin ayay nahay. Laakiin waxaa kuu furan haddaad weli nooshahay in aad Ilaahay jala wacala usoo noqotid, inaad Ilaahay jala wacala u toobad keentid. Waxaan ogsoonnahay inuu Ilaahay jala wacala dunuubta oo dhan kaa dhaafayo. Oo Ilahay waa kii lahaa fi suurati Zumur: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim." Adigu ha quusanin oo ha noqonin mid muxuu naxariista Ilaahay ka quusta, ee noqo.
Inuu mid muxuahay aaminsan oo Ilaahay jala wacala haddaad usoo noqotid, aad u toobad keentid, inuu Ilaahay bal toobadaada ku farxayo, in bal Ilaahay jala wacala kusoo dhaweynayo, bal Ilaahay jala wacala inuu kugu bedelayo dunuubta aad ku dhacday iyo macaasida iyo kabaa'irtaad ku dhacday, inuu Ilaahay xasanooyin uu kugu bedelay haddaad la timaadid toobad nasuuxo ah oo shuruudaheedii oofsatay aad la timaadid. Marka qofka muxuahay ee ka dhacday shaygan uu ka dhacay, kole way dhici karta qof muxuahay dhalinyaro weeyaan oo laga yaaba inuu mar iscelin kari waayo, kadib shaygan uu ku dhacay ama mar iyo laba uu ku dhacay. Intaad weli muxuu ahay nolosha joogtid ama muxuu ahaye aan geeridu ku iman, waayo qofna maanta isma oga goor ay geeridu ku imanayso, ma ogid. Laakiin haddii ay mathalan ba hore kaaga dhacday, maantaad muxuu ahaye jaanis haysatid, Ilaahay jala wacala usoo noqo oo Ilaahay jala wacala u toobadkeen oo dha: "Ilaahayow jala wacala, waan ku toobad keenay oo shayga waan ka toobad keenay," oo muxuu ahayey shaygii macsiyada ahaana aad ku dhacaysina isla markaaba jooji, oo muxuu ahaye shuruudihii toobadda in hore usoo akrinay ama muxuu ahaye duruusta hore ugu soo akrinay aad muxuu ahaye shuruudaheedii la timaadid, ood Ilaahay jala wacalaa u muujisid toobad muxuu ahaye nasuxa u muujisid, ood iskaga muxuu ahaye ka daysid oo muxuu faraha ka qaadid ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofka weli kusii dhacaya ee dembiga intuu ku dhacay weli sii samaynayo, ka cabso jala wacalaa, Ilaahay ka cabso oo ogow inuu Ilaahay kula xisaabtamayo, oo ogow inuu sheegay naar kuu sababayo, oo ogow inuu dad badan muxuu ahaye u sababay oo kaa horreeyay inuu naar u sababay, bal xitaa dad muxuu ahaye cubaad ahaa oo in badan muxuu ahaye cibaadaysanayay oo Ilaahay jala wacalaa sanado badan cibaadaysanayay, hal maqsine ay ku dhaceen in muxuu ahaye khaatimadooda ay ka xumaatay, ay muxuu ahayey aakhirka ay ku dambeeyaan naar ay ku dambeeyaan. Marka hadduu Ilaahay jala wacalaa fursad ku siiyey oo aad sii noolaatay muxuu ahaye bacdama aad ku dhacday muxuu zina aad ku dhacday, aad sii noolaatay, aad nolosha muxuu sii nooshahay, waxaa fiican inaad Ilaahay jala wacalaa aad u toobad keentid oo tidhahda: "Ilaahayo jala wacalaa, waan khaldamay, Ilaahayo waan gafay oo waan gaabiyey, ee Ilaahu maanta waan kuu soo laabtay ee iga dambi dhaaf, oo Ilaahayo jala wacalaa waan kuusoo noqday, iyo cafi oo isaamax oo dunuubtii aan ka dhacay iga cafi." Haddii muxuu ahaye qofka muxuu ahaye ogsoon yahay inaanu sayn karin, waxaa fiican haddii awoodi karaayo inuu guursado. Macnaa siduu Nabigu sala Allahu alay wasalam markuu muxuu ahaye la hadlayey, gaar ahaan uu dhalinyar la hadlayay oo kilaha: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastadic facalayhi bisawm." Haddaad awoodi karayn muxuu ahaye inaad guursatona, muxuu ahaye soon ayuu lahay Nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Waayo soonka muxuu samaynayaa? Qofka shaawadiisa ayuu jebinayaa, oo waxaa laga yaaba inuu ka hor istaago inuu qofka zinada ku dhicla inuu ka hor istaago. Marka waxaa looga baahanya qofka mu'minka iyo qof kasta iyo gabadh kasta mu'minada inay noqono muxuu ahaye dad muxuu ahaye xifdinaya muxuu ahaye xubintooda xifdinaya oo ka dheeraanaya wuxuu Ilahay jala wacala inaga reebay oo ah zino ahaaday ama waxyaalaha keyrkooda ahaaday. Marka Ilahay jala wacalaa shaygaas wuxuu yidhi ha u dhawaanina. Marka waxaa looga baahanya dadka mu'miniinta ee muxuahaye muminiinta ee muxuu ahaye dadka Ilaahay jala wacalaa iimaankooda uga dhab sheegaya inay shayga ka dheeraadaan. Qur-aankana in badan ayaan manaa ku aragnay muxuu aayaadka ka hadlaya ama muxuu ahaye jala wacala Ilaahay kaga hadlayo ama axaadiista. Haddii aynu wax ka soo qaadano aayaadka Qur-aanka ee jala wacala Ilaahay ku xusay, waxaa ka mid a aayadda ku jirta fi suurati Israa uu Ilaahay lahaa: "Walaa taqrabu zina, inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila." Ilahay jala wacala waa kii lahay aydan fi suurati Alfurqaan, waa kii lahay ilah markuu ka hadlayey: Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun buu Ilahay jala wacala. Ilahay jala wacala xitaa waxa lagu soo daray ama muxuu ahay lasoo raaciyey ama lagu muqaaranaysiiyey dunuubtii waaweyneyd ee muxuu ahaye shirkigii iyo muxuu ahaye qatligii, waxaa lagu xigsiiyey zina ayaa lagu xigsiiyey. Marka waxaan aayadda kala soo dhexbaxaynaa in muxuu ahaye ay zinada tahay waxyaalaha ugu waaweyn ama dunuubta ugu waaweyn ee qofka muxuu ahaye u sababi karaya naar u sababi karaya. Marka qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay in uu ka dheeraado, uu dembigaas ka dheeraado, oo macsiyadaas muxuu ahaye intuu ka dheeraan karayo ka dheeraado. Haddii hore ay uga dhacdeen, in muxuu ahayey Ilaahay jala wacala u toobad keeno oo Ilaahay jala wacala usoo noqdo. Oo qofku waxaan sheegan in muxuu ahaye dembiga uu ka dhacayo, laakiin intaad muxuu ahaye weli jaaniska haysatid, intaad muxuu ahaye weli muxuu ahaye fursadda leedahay, Ilaahay jala wacala u toobad keen. Laakiin zinada lafteeda way sii kala duwan tahay, oo waxaa jirta mid muxuu ahaye iyadoo lafteeda sii kala duwan inaad muxuu ahaye ka zinaysatid inan muxuu ahaye jiiraanka muxuu ahaye agtaada degan iyo mid kaa fog. Waxaa daran sidan axaadiista ku aragnay ama axaadiista nabiga ka ansaxday inay daran tahay inaad ka zinaysato inadta jaarka degan ama xaafadda kuwa dhow degan inaad ka zinaysato inay ka dembi badan tahay muxuu ahaye ta kaa fog. Marka qofka mu'minka waxaa fiican inuu muxuu ahaye dunuubta oo dhan iska ilaaliyo oo bimacnaa ka dheeraado. Sidoo kale axaadiista nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka soo aroray ama ka ansaxay waxaa ka mid ah xadiiskii nabiga sala Allahu alay wasalam uu lahaa: "Halaaatun laa yukalimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim." Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu lahaa: saddex maalinta qiyaame Ilaahay jala wacala lama hadlo, mana eego xaggooda, il naxariis Alla jala wacala kuma eego.
Mana dahirayo ayuu lahaa. Macnaa nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ma dahirayo oo ma sakiyeynayo, waxayna leeyihiin cadaab weyn ayay leeyihiin. Nabigu sala allahu alay markuu saddexda inoo sheegayey, ka koowaad wuxuu ku sheegay inuu yahay shaykhun zani, nin sheekh oo maxay weyn ama hore u guursaday oo kabacdi haddana zina ku dhacay. Macnaa wuxuu ku jirta kaas, wuxuu ku jira dadka aan muxuu haye Ilaahay maanta qiyaam xaggooda eegeynin, lala hadlaynin, aan Ilahay jala wacala dahirinayninna, in muxuu qof weyn ama hore guur usoo maray oo kabacdi markaa zina ku dhacay. Marka waxaan macnaa naga soo baxaysa meesha in arrinku aanu sahlanayn, maadaama qofka u sababay muxuaha Ilaahay jala maanta qiyaame muxuahay kuna xaggaagana soo eegeynin, bal cadaab daranna muxua Ilaahay ku gelinayo. Waxa fiican qofka mu'minka ah inuu shayga ka dheeraado oo bimacnaa Ilaahay jala wacala uga toobad keeno intaan muxuu haye ku iman geeridu ku iman, ama qofka muxuu aan awoodi kari waayin in muxuu haye goor uu yidhaahdo aan Ilaahu toobad keeno ee dib ii celi. Laakiin haddaad maanta muxuu adduunka joogtid ood muxuu haye maanta arkaysid muxuu haye in aad weli chance ku harsan yahay, waxaa fiican qofka mu'minka ah inuu intuu ka dheeraan karayo ka dheeraado oo muxuu haye arrinkan ka fogaado. Waxay u sababayso macnaa sheegnay in qofka khaatima waxu u sababi karayso ama u sababi karayso muxuu hayey inay naar u sababayso. Laakiin qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay inuu mar kasta iyo muxuu haye meel kasta uu joogaba inuu muraaqabo sameeyo, inuu Ilaahay jala wacala ku daalacanayo, inuu Ilaahay jala wacala ku arkayo oo macnaha ficilkaaga iyo muxuu haye qowlkaagaba Ilahay ku arkayo. Laakiin haddaad tirahdid maanta maxaa cidi ma aragto ee shaygan doonaan samaynaya, ama cid maanta ima aragto ee macsiyadan doonaan samaynaya, Ilaahay jala wacala oo kula xisaabtamaya oo maalin maalmaha ka mida ayaa lagu qabanaya. Ee Ilaahay jala wacala intaadan muxuu hayey intaani muxuu hayey ku iman geeridu ku iman, ama muxuu hayey aan maxaa lagugu soo dadejin, muxuu hayey geeri lagugu soo dadejin, ama khaatimo xun aan kuu sababin, waxaa fiican in qofka muxuu hayey ka toobad keeno oo Ilahay jala wacala macnaha usoo noqda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiistiidoona ka sugnaatay ee uu kaga hadlayey muxuu baabka kaga hadlayey, waa kii lahaa suubanuhu sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu dami imri'in muslimin ila biixda halaat. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ma banaana ama maxay xalaal uma aha dhiig muslim ilaa maxaa saddex xaaladood mooyaane. Macnaa si kale macnaa qof maxaa dhiiggiisa kuma banaana, oo macnaa qof lama odhan karayo dhiiggiisa ayaan banaaysanaya ama maxaa ii banaan ilaa muxuu ahaye saddexdan shay muxuu ahaye laga helo. Haddii markaas saddexdan shay uu qofkii laga helo ama mid kamid uu ku dhaco, markaasoo la odhan karaya dhiiggiisa qofku waa banaan yahay. Marka nabiga sala allahu alay slam isagoo sheegaya wuxuu leeyahay, kakood waxa weeyaan oo qof muxuu ahayey thayb ah ama maxaa hore guur usoo maray oo kabacdi guursaday. Qofkaas haddii muxuu hore usoo guursaday, waxay macnaa si ay shareecadu ka ognahay ama muxuu ahayey ay Qur-aanka kusoo aroortay in qofkaas maxaa la rajminayo. Haddii muxuu qofku intuu hore guur usoo maray kabacdi uu ku dhacay muxuu zina ku dhacay, waxay muxuu aaminsannahay ama macnaa sida Qur-aanka kusoo aroortay aayaddii Qur-aanka ku jirtay fi suurati lmu'miniin, inkastoo muxuu aan aayadda tilaawad ahaan jirin, laakiin xukunkeedii uu aayadda sugan yahay, aayaddii ahayd washaykh washaykhatu idaa zanaya farjumuhum albatata nakaalan min Allah. Macnaa in aayaddaas qofka lagu oogayo maxaa qofka markaas uu dhiiggiisa banaan yahay. Laakiin qofka muxuu hadduu yahay qof muxuu haye shaab ah ama muxuu hore aan guur usoo marin, in uu ka duwan yahay oo muxuu yahay jadal in qofkii laga jaro yahay. Marka waxaa fiican qofka mu'minka ah in muxuu haye uu shaygan ka dheeraado intuu ka dheeraan karayo, maadaama muxuu haye u sababayso waxyaala badan u sababayso. Qofkii intuu ka fogaan karayo inuu ka fogaado oo macnaa is ogaado in Ilaahay jala wacala kula xisaabtamayo, maalin maalmaha ka midana muxuu haye qabri aad galaysid oo shay kasta iyo muxuu wixii aad ka samaysayba lagu weydiin doono qofku uu ogaado. Laakiin hadduu qofku is yidhahdo muxuu haye cid kuma aragto ama muxuu haye cid kuma macnaa haddii aan mar baan ku dhacay, mar labaad baan ku dhacay, kadib wax masiiba igumay dhicin, hadduu qofku is yidhahdo muxuu haye waxba kugu dhici maayaan, Ilaahay jala wuu ku kaadinaya. Laakiin ogow, markuu ku qabto way adag tahay. Hadduu ku qabta Ilahi jala wacala qofna ma sii deynayo, bimacnaa Ilahay qabashadiisu way adag tahay Ilahay jala wacala. Marka waxaa fiican qofka mu'minka ah in hadduu arkay inuu fursad Ilaahay siiyey oon weli muxuu haye lagu soo dadejin ciqaab lagu soo dadejin ama muxuu haye geeri u imanin, inuu Ilaahay jala wacala u mahad celiyo oo uga mahad celiyo macnaa nimcadan uu siiyey oo ah muxuu haye waqti siiyey, zaman siiyey, oo bimacnaa ugu toobad keeno oo markaa Ilaahay macnaa u toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo. Insha Allahu tacala naga fogaanin, intaas kusoo laaban doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina wqurata acyunina Maxamed, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Tibtum wataaba mamshaakum watabawatu min aljanati manzila. Insha Allahu tacala waan isku soo laabanay inagoo ka hadlaynay maxaa mawduucii ku saabsanaa zinada ku saabsanaa, inagoo in badan soo sheegnay ama soo xusnay muxuu ahaye waxyaalaha qofka muxuu ahaye mu'minka ah Inuu ka fogaado xumaantaas oo dhan ka fogaado, ama Ilaahay waxaa macnaa Ilaahay jala wacala ugu cadhoonayo oo muxuu ahayey tahay macaasidaas weyn oo la odhan karo waxay ka mid tahay kabaa'irta ayay ka mid tahay, inuu qofka muxuu ka fogaado, si aan muxuu ahayey maalinta qiyaame aanu qofka u murugoonin oon odhan muxuu ahayey haddaan muxuu ahayey jaanis heli lahaa ama aan muxuu ahayey fursad heli lahaa waan u toobad keeni lahaa. Marka waxay sheegeen qofka muxuu ahayey jaaniska haysta ee fursadda haysta muxuu ahayey intaan maanta weli la qaban inuu qofku muxuu ahayey sheegan Ilaahay uga soo noqdo oo Ilaahay jala wacala uga toobad keeno. Haddaba mawduuca runtii mawduuc aada u ballaadhan ah, mudidna muxuu ahay bulshada inay aada ugu badan tahay, oo la odhan karo beriga hore wadanada gaalada ayaa loogu xaman jiray, laakiin iminka ilaa xitaa wadanadii muslimiinta ee maxaa dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ahaa ama beled maxaa meelihii maxaa muslimiintu ay joogeen inay iyada lafteeda ku badan tahay, oo la odhan karo in dad badan oo muslimiin ay ka dhacday. Laakiin si kastay ahaato, waxaa fiican qofka mu'minka ah ee og muxuu ahaye kollaba inuu dambi ka dhacayo inuu macnaa Ilaahay usoo noqdo oo Ilaahay uga toobad keena sheegeen. Waayo waxaynu ogsoonahay in toobad ay tahay waxa qofka muxuu ahaye markasta badbaadinaysa. Waayo waxaa laisku dhaafaya toobada weeyaan. Hadduu qofka muxuu ahaye dembiga ku dhaco, maaha inuu qofka macnaa dembiga sii saraysto, macnaa dembigii sii sameeyo. Macnaa waxaynu ogsoonahay dadka muxuu ahaye mu'miniinta ama muxuu ahaye xitaa markuu Ilaahay ka hadlayay macnaa dadka helujannaha iyo sifooyinkooda, waa kii Ilaahay lahaa: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Dadka muxuu ahaye lagu tilmaamay inay yihiin dadka ahlujannaha waa dadka markuu dembi ka dhaco aan dembigii macnaa israar kusii sameynin ee macsiyadii markiiba ka toobad keenay. Haddii maalan uu shaygana kaa dhacay, macnaa qof bini aadan ayaa tahay oo shaygana mar iyo laba kaa dhacay, dembigii ha kusii saraysana. Waxaa fiican qofka muxuu ahaye dembigii iskaga toobad keeno, Ilahay jala wacala uga toobad keeno. Haddii mathalan hadda waxaa jirta kolley waxyaala badan ama muxuu ahay qofka u sababi kara ayaa jirta shaygan ama muxuu macsiyadan muxuu ahay zinada, oo la odhan karo asbaabo badan ayaa jira oo qofka muxuu u sababi karaya. Haddii aynu sheegno waxyaalaha kamid ama maxay asbaabaha sababa ama muxuu ahay dhici kara muxuu inay zina dhacdo, waxaa kamid a in la helo ama mujtamaca muslimiinta laga dhexlo in ikhtilaad ay dhaco muxuu xagga dumarka iyo ragga isdhexgalaan, ha ahaato muxuu ahaye iskuullada in muxuu ahaye isla dhigtaan hablihiyo inamadii, ama muxuu ahaye gawaadhida iyo basaska la wada raacayo ay muxuu ahaye laisla soo fuulayo, ama muxuu meelaha badan ee muxuu ikhtilaadku ka dhacayo. Marka waxaa fiican muxuu ahaye daa'iman la kala duwo muxuu ahaye ragga iyo dumarka la kala duwo, oo dumarkana ay meel gaara fadhiistaan, ragguna ay meel gaara fadhiistaan. Laakiin haddii mathalan uu ikhtilaad dhaco, ama muxuu ahaye meel kastaba ha ahaato, ama suuqa ha ahaato, ama muxuu ahaye ha ahaato muxuu ahaye meelaha muxuu ahaye madaacimta ama wax laga cunayo, ama ha ahaato meelaha muxuu ahaye dhakhtarada iyo muxuu ahaye ha ahaato, waxaa fiican in muxuu ahaye laga dheeraa, macnaa intii laga dheeraan kara laga dheeraado wixii ikhtilaad ah ee muxuu ahayey in ay soo dhex galaan ragga iyo dumarku, in aada loo kala fogeeyo. Waayo haddii taas ay dhacdo, waxaa laga yaabaa inay meeshii muxuu ahaye fitna ka dhalato, ay kabacdi markaas muxuu ahaye zine iyo waxyaalaha xumay meeshii ka yimaadaan, ama waxyaalaha aan laga filanaynin in ay meeshii ka yimaadaan. Marka waxaa fiican muxuu dadka mu'miniinta ama mujtamacaadka muslimiinta inay ka fogaadaan shaygaas, intii ka fogaan karayaan inay ka fogaadaan ee muxuu ahaye ka dheerayaan, macnaa mujtamacaadkooda ay ka dheerayaan oo macnaa aada uga tagaan. Waxyaalaha kale ee kamid a muxuu ahayey ama la odhan karo waxyaalaha u sababay in maxay zina dhacdo ama ay ka dhacdo maanta mujtamacaadka muslimiinta, waxaa kamid ah in muxuu ahaye guurkii qaali laga dhigay ama muxuu ahaye meherkii qaali laga dhigay. Kabacdi dhalinyarada markii awoodi kari weyden muxuu ahaye ku dhacaan ama muxuu ahaye guursadaan ama qaali lagaga dhigay, in muxuu ahaye wiilkii shaabkaha ama muxuu ahaye inantii markii laga celiyey guur laga celiyey, ee marka kabacdi ay ku dhacaan muxuu ahaye ay zina ku dhacaan. Marka waxaa looga baahan yahay dadka muxuu ahaye aab macnaa ulul amriga ama muxuu ahaye aabayaasha inay inta fududaydin karayaan dadka muxuu dhalinyarta u fudaydiyaan, guurka fudaydiyaan. Waayo haddii markaa haddii meesha guur la waayo, waxaa meesha waxaa dhacaya zina ayaa dhacaysa. Maantana waxaad moodaa runtii in guurkan uu maanta qaali yahay, zinadiina ay maanta muxuu ahayey meel kasta ay iska taalo. Marka waxaa fiican dadka muslimiinta muxuu ahayey dadka mujtamacaadka muslimiinta ay noqdaan dad muxuu ahayey dhexdooda islaaxiya oo ay ka dheereeyaan wixii muxuu ahayey mafaasid ay ka dheereeyaan. Waxyaalaha kale la odhan karaya muxuu ahayey way sababta ama muxuu ahayey sabab ayay ka tahay muxuu ahaye asbaabta maxaa keentay, waxaa ka mid a muxuu ahaye in qofka dhalinyarta ama muxuu wiilka shaabka ama muxuu inantu ay la saaxiibto, ay asxaab xun la saaxiibto, ama mathalan wiilka isagoo fiican inuu la saaxiibo saaxiibo xun uu la saaxiibo, kabacdi ay baraan muxuu zinadii iyo waxyaalahi xumaa ay baraan, kabacdi ay saas macnaa qofkii ku lunsadaan. Marka waxaa fiican aabbaha muxuu ahaye muslimka inuu daa'iman ilaaliyo caruurtiisa, tarbiyadiisa inuu ilaaliyo, ama hooyada muslimadda waxaa fiican inay ilaaliso tarbiyadda muxuu ahaye hablaheeda ilaaliso, ay eegto hablaheedu iyay raacayaan, wiilkeedu yuu raacaya, yuu la socdaa. Haddii uu yahay qof wanaagsan oo saalixa oo macnaad ku ogsoon tahay inuu shaygan ka fog yahayna, aad tidhahdid raac aaba raac, muxuu ahay wiilkaas muxuu ahay saaxiib la noqo. Haddii aad ogaatay muxuu ahay in qofkan qof xun yahay oo maxaa inankaagu sababi karayo waxyaala xum inuu baro ama macaasi iyo zina inuu baran, aad ka reebtid ood muxuu ahaye ka celisid ayaa fiican. Laakiin haddii qofkii muxuu ahaye loo daayo muxuu ahay asdiqadii xumeyd loo daayo, In qofkii markaas muxuu hayay ay lunsadaan. Waayo saaxiibku waa laba mid weeyaan: ima inaad adigu jiidatid oo maxaa dariiqa wanaagsan usoo jiidid iyo khayrka iyo masaajidada iyo meelaha maxaa khayr ku yaallo, iyo ima inuu isagu kuu jiido meeshii macaasidii iyo zinadii iyo muxuahay khamriga iyo hadday tahay waxyaalihii mukhadaraadka oo dhan inuu isagu ka baro. Marka cidaad la saaxiibaysid daa'iman qofka waxaa fiican iska eego qofkanba qof muxuu ahaye khayrka kugu irshaadinaya mise qofkan waa qof muxuu ahaye dhinaca sharka kuu jeedaya, macnaa mafaasid iyo waxyaalaha xun kugu yeedhaya. Hadduu khayrka kugu yeedhaya, falilahi alxamdu, qofkaas muxuu ahaye sug oo la saaxiib, waana qof muxuu ahaye fiican oo macnaa khayr iyo janno kula raba. Haddii qofkan qof kugu yeedhaya muxuu ahaye macaasida iyo xumaanta kugu yeedhayana, ogow qofkaas inuu cadowgaaga yahay ee qofkaas ka dheerow oo macnaa ka hadh. Way haddii kale waxay ku sababaysa, waxaa la odhan karaya muxuu ahaye waxyaalaha ka qayb qaata qofka muxuu ahaye noloshiisa bedeli kara ayuu saaxiib ka mid yahay. Marka qofka waxaa daa'iman fiican cidda uu la saaxiibay ama cidda uu muxuu ahaye muraafaqada ka dhiganayo in dad wanaagsan oo saalixiin ah maxay khayrka u jiiday ay yihiin. Laakiin hadduu hadhow tolo wax qofkani khayr iyo shar macnaa xagga sharka kuu jiiday, waxaa fiican qofka mu'minka ah inuu iskaga hadho, ama muxuu ahaye aabaha muslimka inuu carruurtiisa ka reebo, asxaabta xunxun ka reebo. Waxyaalaha muxuu haye ka mid a muxuu hayey inay dhacdo zinada ka mid waxaa ka mid ah in muxuu hayey la fudeydiyey ama muxuu haye wasaaishan maanta la isticmaalayo, hadday tahay muxuu haye guryaha muxuu dhiishka lasoo dhigay, in muxuu hayey ay waalidiintu macnaa aada arrinkaa uga digtoonaadaan. Waa inta waxaynu ogsoonahay maanta ma jirto guri guryaheena ka mid ah ilaa mid kasta waxaa saaran dhiish ayaa saaran, waxaana ku dhex jira aflaam xunxun ayaa ku dhex jirta, oo maxay taa laga yaaba inay aflaam aada u daran yihiin oo macnaa kharibaya akhlaaqda muxuu haye carruurta kharibaya. Marka waxaa fiican aabaha mu'minka ama aabaha muslimka ah inuu gurigasta intuu hadduu ka ilaalin karin, inuu macnaa wax keeni karin, inuu intuu awoodi karin inuu ka daayo, inuu guriga keenin. Mathalan haddii ay dhacdo inuu macnaa gurigii keeno ama xaaja uga baahdo inuu maxaa keeno laazim ku noqotana, inuu aflaanta muxuu oo dhan uu ka saaro, oo bimacnaa waxaan kharibaya ama muxuu aflaantan carruurtiisa kharibaya inuu ka saaro. Waayo waxaynu ogsoonnahay maanta muxuu hayay wasaa'il iclaamka maanta la adeegsanayo ka mid yihiin ama la odhan karo inay tahay duruus la bixinayo oo muxuu ahaye umam lagu bedelayo akhlaaqdooda. Oo imika filanka musalsalka ee soconaya dadkan muxuu ahaye juhdi ay kusoo bixiyeen ugama aha bes inaad waqtiga ku lumisid oo ku daawatid, laakiin waxa weeyaan waa darsi caadiya ama cashar caadiya oo la rabo in ummadan lagu bedelo oo mujtamacoodii iyo akhlaaqdoodii iyo qiyamkoodii lagu bedelo, oo la rabo in maanta muxuu ahaye ajyaasha muslimiinta ee soo kacaya in akhlaaqda laga qaribo. Marka waxaa fiican muxuu ahaye waalidiinta inay daa'iman ay muxuu ahaye muraaqabo ku sameeyaan awlaadooda waxay fiirsanayaan iyo waxaa guriga ka soconaya, gaar ahaan hooyada ayaa muxuu ahaye inta badan laga yaaba inay guriga joogto, laga yaaba inuu aabuhu ku mashquulsan yahay muxuu ahaye inuu soo shaqeeyo carruurta. Marka hooyada wax sii saaran oo la odhan kara in iyada kusii adkaanayso inay muxuu ahaye muraaqabo ku samayso waxyaalaha ay fiirsanayaan carruurteedu ama aflaanta ay la socdaan ee musalsalka ay la socdaan, ay taxanaha macnaa sida casharka darsiga caadaka loo xaadirayo in ay muxuahaye ay ka celiso, muxuahaye u diido oo waxyaalaha kale maxaa ay ka faa'iidayaan ama muxuahaye qiyamka islaamka lagu faafinayo. Waayo aslan waxa weye qof soo adeegsadan weeyaan, ama aduu si wanaagsan u adeegso ama si xun u adeegso. Haddaad muxuu ahay ubadkaaga iyo carruurtaada macnaa u barto sida wanaagsan iyo meelaha macnaa laga faa'iidayo khayraadka ama muxaadarooyinka ama muxuu ahayey qiyamka fiican ee muxuu nasriga islaamka lagu sameynayo inaad ku mashquulisa tira waxaa daawada. Laakiin haddaad aflaanta u ogolaatid, maalinba filin macnaa filinba filin ay u dhiibayaan, marka dambe ka dhacaan ay bartaan filimaanta xumay baraya shaygan iyo macsiya zinada baraya. Kabacdi markuu wiilkii dhalinyarada ahaa ama maxay inantii dhalinyaro tahay ay filinkii xumaa daawadaan, waxaa dhalanaysa in markaa shaygii ay ficliyan u sameeyaan, ay kabacdi hadhow zina ku dhacaan. Marka waxaa fiican dadka waalidka ee muxuu ahayey mu'minka ah inuu ilaaliyo gurigiisa iyo akhlaaqdiisa caruurta, akhlaaqda carruurtiisa ilaaliyo, uu ogaado dembigaas ay ku dhacayaan dhalinyaradu inuu sabab ama muxuu ahayey qayb ka qaadanayo. Waayo adaa keenay, waa inaad muxuu ahayey adigu muraaqaba samaysaa waxay daawanayaan iyo waxa meesha ka soconaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah ama la odhan karaya mobilada maxaa la isticmaali lafteeda, waa inaad caruurtaada muxuu ahaye mobilada sitaan aad muraaqabo ku samaysaa, waxyaalaha ugu jira memoriga ka fiirisa, ma wax wanaagsan oo diiniya ugu jira mise aflaan xun ayaa ugu jira. Haddii aflaan xun ugu jira, waxaa fiican hadduu ka saari karay uu ka saaro, haddii kalena in mobil baan u iibin. Waxyaalaha la odhan karay muxuu haye qayb ayay ka mid tahay ama sababaha muxuu sababi karaya in qofka uu ku dhaco zina waxaa ka mid a dhegeysiga heesaha. La odhan karayo mawduucan wuxuu u baahay isagoo in xalqad gooni in kaga hadallo, on isku dayi doon haddii waqtiga inoo saamaxo inayn muxaadaro kaamila ka dhigno. Waayo waxaan ogsoonnahay in maxaa heesta ama maxaa ghinadu ay ka mid tahay waxyaalaha qofka u sababi karaya inuu ku dhaco zino ku dhaco. Waayo markay muxuu ahaye studio muxuu ka soo baxdo, TV-ga ay kasoo baxdo inan heesaysa oo waliba dhar muxuu ahaye ku dhegsan xidhan oo macnaa isqalqaloocinaysa ay kasoo baxdo, kadib waxaa laga yaaba qofkii muxuu ahaye shaabkaha in muxuu ahaye shahwadii ku kacdo, macnaa ama ay shahwad qabato oo kabacdi zina ku dhaco.
Marka waxyaalaha macnaa la odhan karayo, xitaa la odhan karo, waxay macnaa culamada qaar ku tilmaamay inay tahay maxaa iclaanu zina ay tahay, inay iclaan u tahay macnaa zinada u tahay. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahanya inuu ka ilaaliyo dhegihiisa inaanu ku dhegeysan heesaa ku dhegeysan. Waxay u sababaysaa ayaynu nidhi in muxuu ahaye qofka ku dhaca macnaa shayga xumaanta uu ku dhaco. Waxyaalaha kale la odhan karo ay ka mid tahay in muxuu asbaabaha dhacda in muxuu dumarkii ay isqaawiyaan ama ay soo xidhaan dhar dharkiisa ay soo xidhaan oo jidhkooda isawaraya. Haddii taas ay dhacdo lafteeda waxay ka mid tahay waxyaalaha ka mid ah inay sinadii dhacdo. Marka waxaa haweenta mu'minadda waxaa loo baahan yahay inay xijaabkeeda isku qurxiso oo aan muxuu ahaye ragga aan u sababin dembi u sababin. Aguwana muxuu ahaye qofka ninka aad dembi u sababto ama muxuu intaad dhar kugu dhegsan soo xidhatid ku eega, kabacdi dembi ku dhacayna dembiga aad la qiibsanaysid, waayo adiga ayaa u sababay. Marka waxaa fiican haweeneyda mu'minada inay muxuu ahaye isku dayo inay dadka ama muxuu ahaye dhalinyarta aanay fidnaynin, ay ku labisato xijaabka muxuu ahaye islaamka loogu talagalay iyo muxuu ahaye zaynka islaamka loo yaqaanay ay ku labisato. Ma aha in muxuu ahaye ay samayso muxuu ahaye waxyaala muxuu ahaye la odhan karayo in ay manaa u sababto muxuu ahaye dhalinyarta ama mujtamaca muslimiinta ay fasahaadiso. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah muxuu ahaye waxyaalaha la odhan karayo in ay dhacdo zinadu in muxuu ahayey ay dumarku ay hadalka u dabciyaan ragga, in ay dumarku ay u dabciyaan ragga, gaar ahaan ha ahaato marka muxuu telefonka laga wada hadlayo ama ha ahaato marka muxuu ahayey sida kale u ahaato. Marka waxaa fiican haweenka mu'minaadka inay noqdaan dad hadalkooda aan jiljilacsanayn. Wakii Ilahay lahaa: falaa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawla macruuf, waa ki Ilahay jala wacala fi suurat Alaxzaab kulaha jala wacala. Marka waxaa looga baahan yahay haweenka mu'minaadka ah in ay isku dayaan inay qeyb weyn ka qaataan inay sheegin macnaa joojiyaan, waayo waxaa la odhan karaya qeyb weyn ayay ka qaadan karayaan in muxuu ahaya maanta mujtamac la islaaxiyo. Waayo maanta marka mujtamac la islaaxinayo, waxaa laga islaaxin karaya ama ugu dhow meesha laga islaaxin karaya waa dumarka iyo dhalinyarta. Haddii maanta mujtamacaadkeena muslimiinta haddii ay labadaa ka islaaxno, laga yaaba inay maanta in badan oo horumar badan ay gaari karayno. Laakiin haddii xumaadaan, ay dhalinyartii xumaato ama muxuu ahaye ay dumarkii xumaadaan, muxuu ahaye ummadaas mustaqbal fiican uma soo socoto. Waayo mustaqbal waxaa soo saara waa dhalinyarta oo ah lafdhabartii ummadda iyo dumarka oo ah muxuu ahayey warshadii soo saarayay jiilka muxuu ahaye muslimiinta, jiilka muxuu ahaye dadka diinta anfaci lahaa, jiilka muxuu ahaye maanta diintooda u khidmayn lahaa. Marka waxaa fiican in daa'iman ay dumarka iyo maxaa dhalinyartu ka qayb qaataan siday islaamka u horumarin lahaayeen. Insha Allahu tacala waxaad moodaa mawduuc inuu aada u dheer yahay. Intaas kusoo laaban doono xalqadeena insha Allah kalena waxaan iskaga tegaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.